Mudan madaxweyne ku-xigeen, bilowgii iskuulkan Abaarso 2007dii, 2008dii, odayaashii runtii ka qayb qaatay masaajidka dhismihiisa iyo macallimiintii Masaarida ahayd ee Carabida iyo tarbiya islaamiya dhigaysay ayaan ka mid ahaa, anuu ba wasiir ahayn. Muddadaan wasiirka ahaana runtii meel dhow baan kala socday. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii in qur-aankii iyo tarbiya islaamiya weli ay ardadeennu ay ku dhegan yihiin, gacanta ku hayaan, waana wax Ilaah lagu mahadiyo subxaana wa tacaala. Waxaa runtii muhiima in marba saldhig u noqdo ardaygan tarbiyanayna ay arrimaha diintu iyo islaamka iyo caqiidadeenu ay saldhig u noqoto. Ardayga caynkaas ah ee saldhig diinta looga dhigo, waalidkana wuu anfacaya, naftiisana wuu anfacaya. Ardaydeenu in badan baa qurbaha tagtay oo runtii jaamaca machadkan iyo maxaan ku institutekan iyo iskuulkan Abaarso u diray dad fara badan oo anigu aan kala socdo oo arkayay baa arkaa runtii miidiyaha ku jira oo waxbarashadoodii ka hadlayo, oo inay dalka usoo laabanayaan ka hadlayo, oo maxaan ku leeyahay wanaagay leeyihiin iyo sharaftay leeyihiin ay muuqato. Runtii dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan, gaar ahaan wasaaradda diinta waqaaftu, aad iyo aad bay ula socotaa, way ka warhaysaa, way jeceshahay inay horumariso.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa laba arrimood oo laydiin sheegay. Midda hore waxa weeyaan ardaydan maanta qalin jabinaysa. Midda labaadna waa sanad 10 guuradii sanadkani iskuulkani uu jiray oo loo dabaaldegayo. Marka hore waxaan hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa. Mar labaadka waxaan hambalyeynayaa iskuulkan ka soo gudbay 10-kaa sano ee dhibaatada badnaa ee waxtarka lahaa ayaan hambalyeynayaa. Waalidiinta ku soo tacabtay ardaydan iyo macallimiinta iyagana aad baanu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Iskuulkan Abaarso waa iftiinka aqoonta ee Somaliland weeyaan. Waa waxbarasho iskuul noociisu uu ka duwan yahay waddanka iskuullada jira uu ka duwan yahay weeyi. Wax kale kagama duwane, sababtu waxa weeye maamulka iskuulka uu leeyahay iyo macallimiinta oo aragtaan inay ka yimaadeen waddannada ugu horeeya adduunyada tacliinta iyo xagga horumarkaba, oo ay wax ku soo barteen oo iyaguna waxbarashadii halkan ay u gudbinayaan ardayda weeyaan. Wuxuu kaga duwan yahay waxbarashadeenna iskuullada kale laga dhigo. Innaguna Ilaahay idankii waxaynu ku dadaalaynaa sidii aynu u gaadhi lahayn halkaasi. Haddii aynu isku kalsoonaano oo aynu waxbarashadeenna mid dhab aynu ka dhigno, waynu gaadhi doonaa Ilaahay idankii. Iskuulkan iyo ardaydiisa wuxuu siiyaa aqoonta halkan lagu siiyo ka sokow, waxaa la siiyaa ardaydan waxbarasho dowladda ay ku tagaan. Intii uu dhisnaa iskuulku 160 arday ayaa dibadda loo diray. Waa guul iskuulkani uu gaadhay oo waddanka uu gaadhsiiyey oo aqoonteenna uu gaadhsiiyey weeyaan. Wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Somalilandba iyagoo aqoonsan kaalinta iskuulkani uu kaga jiro waxbarashada waddanka iyo aqoonta waddanka, waxaanu hambalyeynaynaa macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda ama iskuulkan iminka ku jira ama ka qalin jabiyey. Aad iyo aad baanu hambalyeynaynaa.
Xafladda qalinjebinta dufcaddii 2019-ka qalinjebinaysay halkani, isla markaana ku beegantay sanad guuradii 10aad ee dugsigani oo qiimaha ugu fadhiyo qaranka Somaliland aynu ka wadhareegsannahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galnaa oon halkas u soo joogsanna maanta. Sidaa wasiirku sheegayna, iskuulkani taariikh weyn ayuu Somaliland ku leeyahay. Waxaan la kowsanay runtii xukuumaddeedii Kulmiye ee hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo sanadkii labaad 2010-kii bilow ah. Wax kastoo bilowhina wuxuu leeyahay maarata dhibtiisa iyo maarata wax kastoo wanaagsani caqabadihiisa ayuu leeyahay. Dagaal adag baan ka galnay runtii labada sano u horreysay siduu iskuulkaasi cagaha u dhigan lahaa.
Alxamdulilah, waa ku guuleysanay in iskuulka cagaha dhigto. Waxaan runtii u mahadnaqayaa aasaasayaashii Master Jonathan iyo ninkii Bile, labada nin runtii aasaasayaasha ka ahaa iskuulkani. In markasta loo mahadnaqa qof kastoo biniaadanka wax wanaagsan bilaaba way ku habboon yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya labada nin runtii aasaaska lahaa iskuulkani iyo aqoon-yahankeenna Axmed Xuseen Ciise. Saddexdaa nin baa aasaaska lahaa runtii, iyo intii kale runtii hadday dhul bixisay iyo hadday waalid hayada hareeraha la qabatayba, runtii waxa weeyaan khayr baa u sugnaaday oo maanta iskuulkii meel wanaagsan buu inoo marayaa. Sumcadeennii iyo magaceenniina halkuu gaadhsiiyey waa taa laga wada sheekeeyey. Waxaanan mar labaad xaqiijinaya inaan mar walba garab taaganahay iskuulka. Dacayaadka rakhiiskiihi wax meel gaadhsiinaya maaha, wax ka qaadaya. Cid kastoo u cadowana dee waxaynu diyaar nahay dhammaanteen, haddaynu xukuumadda nahay iyo dowladda haddaynu nahay iyo haddaynu shacabka nahayba, inaynu ka wada daafacno waxa wanaagsan inoo iyo iskuulka cagaa u joogsaday. Waxaan mar labaad xaqiijinaya inaan iskuulka garab taaganahay anagu, oo iskuulkaasi sidii u horumari lahaa iyo sidii loo sii ballaadhin lahaa ee iskuullo kale oo maaragtay ka hoos ay ka farcami lahaayeen, hadday tahay gobollada kale iyo hadday Hargeysaba tahay magaalada weyn. Aad iyo aad baan maaragtay runtii ugu faraxsannahay. Wixii suuragale xukuumad ahaan annaga naga beeganna waxaan la qaban karno waa diyaar baan in la qabanno, sababtoo ah qiimaha uu soo kordhiyay wax ka mid ah. Waxaan aad ugu farxay runtii intii yareen halkan sugaynay, intii kalaaska hoolka la hagaajinayey, inama macallimiintii oo ardaydii iskuulka wax ka baratay ah oo iyagoo jaamacadihii soo dhammaystay dib halkan wax uga dhigaya maanta, wax ka qiimo badan ma jiro. Waxay taasi keentay iskuulkani dhismaha carruurta wuxuu dhisaya qiyamkoodu dhisaya, xitaa maaha tacliintoon saa la sheegay, qiyamkooda iyo maaragtay akhlaaqiyaadkooda iyo wadaniyadooda wuxuu ku tababaray inay nin sidii dhalinyartu u baahan tahay maanta markay meelahan gaadhaan ba sii yaacayaan ay sii tegayaan maaragtay ilaa dibadaha kale, inuu maanta inankii wax soo bartay oo jaamacaddii Maraykan tegey oo Jarmal tegey inuu haddana waddankiisii hooyo uu ku soo noqdo oo wax walba uga qiimo badan, oo aad iyo aad baa runtii oo waxaad loogu farxo. Waxaa kaloo aad u qiimo badan inan kasta oo Somalilander oo jaamacad ka mida tegey wuxuu ka muujiyey magacii Somaliland buu halkaa ka muujiyey. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan marka hore aad u bogaadinayaa maanta dhalinyarta maanta halkan ka qalin jabinaysa. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan baan idin rajaynaynaa insha Allah intay idin hadhay inaad waxbarasho sii wadaan, dalkiiyo dadkiina aad maaragtay iyo dadkiina kuwii anfacay Allah inaga dhigo inagu ducaynaa. Macallimiintana aad baan ugu mahadnaqaynaa halka joogta runtii inooga yimid, saa la sheegay, adduunyada dabada inooga yimid, aanan u imanin inay maanta halkan lacag ka shaqaystaan, laakiinse u yimid dadkan maanta waddanka yara curdi ka dhismaya iyo carruurta maaragtay bini'aadantinimo, dareen bini'aadantinimo u yimid inay dadkan wax baraan oo meel gaadhsiiyaan. Iyaga aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maamulka iyo macallimiinta aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin intiin ka soo qayb gashay runtii, rag iyo dumarba. Waynu soo wada dhaweynayna. Waxay noo balana inaynu hareeraha ka joogsano, aan wada ilaashano wanaaggaa iskuulkaasi leeyahay iyo wixii kasta qarankeenu wanaag leeyahay.